Dee maxkamad Daahir Calasow bayba noqotay maxkamadda Maroodijeex meel laga xukumo. Maxkamad cadaali ah iyo maxkamad ummad sida dadka gartooda loogu qaado u gashay ma ahayn. Isla markaana wuxuu goobtii isla markiiba uu ka riday xukun sanad iyo bar ah oo aan wax cadaalad uu ku salaysan yahay iyo wax caddayna iyo wax markhaatiya oo waxa weeye nala hor keenay iyo midna aysan jirin. Xarig maanta loo geystay Mubaarak Oktoobar oo loogu geystay magaalada Hargeysa, isla markaana lagu xukumay xukun ku dhow sanad iyo bar, xukunkaasoo gebi ahaanba qaabkii ay maanta waxay u dhaceen iyo sidii loogu xukumayba aad u khaldanaa. Soomaalidu horta waxay ku mahmahdaa, haddii laba qof oo mid calooshu ka soo jeedo uu kuu yimaado, weligaaba garta ha gelin hana garnaqin ilaa aad kii kala aragto. Waxaad la socotaan walaalayaal, Mubaarak iyo Farxiyo waxay ahaayeen nin iyo xaaskiis isqabe ayay ahaayeen. Sayn la soconnana dee dadka isqabaay maalinba waa isdagaalaan, way iskhilaafaan, waa isdhibaateeyaan, way isdilaan, wax walba waa u dhex maraa dadka qoyska isqaba. Markii aan maxkamadda tagnay, aan wiilkii maxkamadda ku celinnay, waxaannu doonaynay in garmaqalkii maxkamadda uu bilowdo. Sidaynu wada ognahayna dee markii maxkamad la tago waxaa loo baahan yahay in maaragtay labada qof ee isdacweynaya in qof walba la dhegaysto, oo maaragtay markii garsoorka uu dee labada qolaba uu dhegaysto warkooda in markaa uu xukunka rido. Waxaa dhacday annagu qareen ma aanan wadan, Mubaaragna qareen looma qaban. Waxaannu doonaynaa inaan maanta qareen u qabanno, isla markaana aanu qareenka ku wareejinno dhibaatadii wiilkaa gaadhay iyo faylkiisa oo dhammaystiran. Guddoomiyihii nagama uusan sugin arrinkaas, wiilkiina lama dhegaysan, annagiina lama dhegaysan, qareenkii aanu rabnay inaannu qabsanno lama sugin. Iyadoo aan wax haba yaraatee darafka Mubaarag dacwada aan laga dhegaysan ayaa darafkii kale waxa weeye xukunkiisii iyo qareenkay qabsadeen warka uu sheegay ayaa garsooruhu dhegaystay. Isla markaana wuxuu goobtii isla markiiba uu ka riday xukun sanad iyo bar ah oo aan wax cadaalad uu ku salaysan yahay iyo wax caddayna iyo wax markhaatiya oo waxa weeye nala hor keenay iyo midna aysan jirin ayuu garsooruhu riday. Sidaa awgeed waxaannu dareemaynaa in xukunkaasi maanta uu ahaa xukun aan cadaali ahayn. Waxaan dareemaynaa in xukunkaa lagu degdegay. Waxaannu codsanaynaa cadaalad baan codsanaynaa. Waxaan codsanaynaa in kiiskaas si cadaalada loo galo, in labada darafba la dhegaysto, isla markaana si cadaalad ah kiiskaas loo galo. Maxaa yeelay nimaan isdifaacin oo qareen qabsan oo aan maaragtay haba yaraatay xataa aan la dhegaysan oo asaga xataa aan la waraysan in layska xukumaay, dee waa cadaalad darro. Waa waxaan maaragtay garsoorka aan lagu oqoon, waa wax aan garsoorka Somaliland aan horey uga dhicin. Kiis dad faamili ah oo wiil iyo gabadhiis isqabtay in maaragtay sanad iyo bar lagu xukumo calaa asaas gacanqaad isu gacan qaadeen, dee waa wax aan Soomaaliya hore uga dhicin wey. Dadku waa is gacan qaadaan waana isqabtaan, laakiin gabadhan laf ma jabna, ilna kama dhicin, dhaawac lafta gudaheeda ama jirkeeda loo geystay maxkamadda lama horkeenin. Wax haba yaraatee wax caddayn ah oo xataa aan ku qanci karno oo xukunkaas aan is odhan karno Mubaarak wuu mutaystaa, dee meesha lama horkeenin. Laakiin bilcagsi isaga iyadaaba ka sheegtay warbaahinta hore uga sheegtay in la qaraacay, inay rag u dalbatoo la dilay, in ilkaha laga riday, in isla markaana waxa weeye xabsi loogu sii daray. Waxaasoo tacaddi ah in Mubaarak loo geystay Farxiya iyadaa TikToka ka sheegtay oo cid walba ay hore u dhegaysatay. Marka waxaan codsanaynaa kiiskaas in bataatanba waxa weeye maxkamaddaas maanta dhacday in aysan waxba ka jirin, aanuna racfaan ka qaadannay, maxkamadda darajada labaadna kiiskayga nalooku gudbiyo, maadaamaan garsoorihii maanta la xukumay ee darajada koowaad kiiskaas galay uusan ahayn garsoore cadaaliya, uusan ahayn garsoori dadka u dhex ah, isla markaana kiiska siduu uu maanta u riday ay noo muuqatay inuu yahay nin la wato, isla markaana xukunka kan dee xukun loo soo yeeriyey ama sidii dee horeyba uu Daahir Calasow uga sheegay maxkamadda Daahir Calasow markay Farxiya ka hadlaysa uu lahaa 2 sana aan ku xukumaynaa. Dee maxkamad Daahir Calasow bayba noqotay maxkamadda Maroodijeex meel laga xukumo. Ee maxkamad cadaali ah iyo maxkamad ummad sida dadka gartooda loogu qaado u gashay ma ahayn. Marka waxaan codsanayaa, aan u sheegayaa ummadda reer Somaliland iyo garsoorka Somalilandba in garsoorahaana xukumay maanta uusan ahayn garsoore cadaaliya, istaahilana inuu ummadda u dhexeeya, cadaaladna uu ka shaqeeyo. Aad baad u mahadsan.
Waa hagaag. Ninkan aad hadlays, aad dhegaysanayseen ama daawanayseen waa ninka adeerkiis, ninka la yidhaahdo Mubaarak October adeerkiis weeyaan. Waa ninkii ninkan waxa ay ku xukuntay maxkamadda Maroodi Jeex sanad iyo bar ayay ku xukuntay.
Waxayna ugu xukuntay markuu xaaskiisii uu jir dilay oo cunaha uu qabtay oo uu kaadi kaga keenay oo aad u dhibaateeyey xaaskiisii oo miskiin ah oo daciif ah, hinaasa dartii. Waan gartay. Marka bal markaan dib ugu laabano ninka la yidhaah Mubaarak October, markuu Farxiyo Fiska uu guursanayay, gabar yar may ahayn, marwo ayay ahayd, laakiin fanaanad ah oo saaxiibo badan leh oo dad aad u tiro badan ay ku xidhan yihiin. Way jeclaatay, ilaa jacaylku indho ma leh, way jeclaatay. Haye, dabcan wuxuu ka xanaaqay oo ka hinaasay dadka gabadhaasi ku xidhan ee saaxiibada ah ee meel kastoo istaagto balaayiin qof ah ayay ku xidhan, yaa ku xidhan, saasaa loo qaadayaa. Marka asaga ayaa guursaday, way ku qanacday. Ninkan odayga ah wuxuu ka hadlayaa, wuxuu leeyahay maxkamadda waxay noqotay maxkamad dal iyo deegaan iyo ummad ay leedahay. Wuxuu ku tilmaamay maxkamadda Daahir Calasow yuu ku tilmaamay, waa meel ka dhac, maxkamaddii meel oga dhacay. Waxbaan dhihi lahaa ninka laftiisa hala soo xidhaba, sababta maxkamaddii qaranka Somaliland uu lahaa ayuu meel oga dhacay. Qaranka Somaliland wuxuu ku dhahay wax la maqlay Soomaaliya kama meesha Soomaaliya ma waa Somaliland, dowladda Somaliland, qaranka Somaliland ayuu meel oga dhacay maxkamadeedii garsoorkeedii. Sababtoo markii garsoor ay fadhiisanayaan ama ay hawl ka hadlayaan, waxaa la baadhayaa xogaha qaabkay u dhacday ayay u baadhayaan. Way baadheen, waxay soo heleen qodob maxkamadda ku saabsan oo qofkii dumar, gabar dumar oo xaaskaaga dila oo weliba si xun u dila until ay ku sigatee inay kaadi nafta ka baxdaba. Iyada ka warramaysa anoo iska fadhiya yuu bahal feedhe yuu ii geliyey bay tiri. Markaasaa dhalada ku tuur, kursiga ku tuur, shumaca ku garaangari, ilaa markii sokorta ay ka dhacday suu u dilay gabadhaas oo dhiig kaga keenay kaadideediiba. Markaa yuu ku simbirxooday. Ayadaba ka hadlaysa oo leedahay ninkan markuu wuxuu rabay inuu irawaxiyo gebigaygaba, inuu irawaxiyo. Marka ninkan duqa ah ee odayga ah ee Mubaarak October adeerkiisa ah, saddex qodob baan ku haysanaa. Kow, maxkamaddii wuxuu ku tilmaamay mid ciyaar suuqiin ay xukumeen. Labo, wuxuu ku tilmaamay in ay tahay wax maxkamad ugu tilmaami kara aysan ahayn oo ah waa Daahir Calasow tiisay qaadatay oo wax oraah ama afkaar qof ka soo maaxatay inay iska qaadanayaan, oo raggii xeer beegta ahaa ayuu wuxuu ka soo qaaday kuwa sheekooyin meel laga soo minguuriyey ama shah qaata yuu ka dhigay. Qodobka xiga, wuxuu maaragtay meel kadhac ku sameeyey qaranka Somaliland, maxkamadiisii yuu meel kaga dhacay. Saa darteed ninkan odayga ah markii gabadha ninka uu dilahayay kama hadlaynin. Markii intii maxkamadda la fadhiistay, ninka la yidhaahdo fanaanka loo yaqaano Mubaarak, raaliga ahaada, Mubaarak October, markii wax dilahayay kama hadlaynin, laakiin maanta waxaa soo qaaday qabiil iyo adeernimo ayaa soo qaatay. Wuxuuna ka soo horjeedaa ummadda Soomaaliyeed meel kastaba inay ku wada nooshahay oo integrity ay tahay, oo Ilaahay ku roonaayay midka Muqdisho jooga iyo midka Hargeysa jooga iyo midka Garowe jooga iyo ka Baydhabo jooga iyo ka Beledweyne jooga iyo ka Saylac joogaba inay ummad Soomaaliyeed ay yihiin oo wax kasta uu dhex mari karo yuu hilmaamay. Marka ninkaasi waxaa qaatay wax la yidhaahdo, waxaa qaatay wax la dhaho anafo. Anafana waa qabaliyad baa qaatay. Muxuu uga hadlay waay markii hore? Waay waayo hadda markii la xukumay, hal sanay bar lagu xukumay, oo maxkamaddii xeerbeegtii guddigii iyo qudaadii intay fadhiisteen, ninkan dembi buu gabadha ka galay, dil buu galay, Laakiin dil Ilaahay baa badbaadiyay gabadhan, Ilaahay baa badbaadiyey. Wuu dil ninkan, wuu dil ninka gabadhan, laakiin ha dilee, Ilaahay subxaana wa tacaala sababtiisa Farxiya Fiska ku nooshahay. Wiil dhalinyaro ah oo 20 jir oo xooggiisu dhammaystiran yahay, ka warran hadda gabadhan haweeney miskiin ah oo nisa ah oo 50 ah oo la ficiltamo u yiri kaga rawix, wax suuragal maaha, wax la qaadan karaa maaha, waa gunnimo, waa gunnimo. Waa gartay asagoo nin rag waxaa la rabay laba u gudbooneed ninka Mubaarak October laba u gudbooneed inuu sidaas uu ku wato, ilaa saas ugu imaaday iyadoo asxaab wato ugu imaaday kuna doortay inuu saa ku qaato, iyo inuu hadaawa hinaaso u daaray oo arrin uu ka shakiyey cabsi waxba maba jira. Laakiin asaga hore u sheegay, wuxuu yidhi ayaga waxay sheegeen haddaan cid u daarno nimankan gabooyaha, haddaan cid ismaagno oo cid aan gudahaas ku gallo oo aan dhib naga dhex dhaco ilaa aan dillo ayay yidhahdeen. Saa darteed ninkan odayga ah hadalka ha ka toobad keeno, dib ha u soo laabto, si wanaagsan oo mu hadlin, si good maarata gobonnimo ah oo muso hadlin, si ragnimo oo mu hadlin. Dan suuragal meena gabadh la dilo miskiin ah, dad baa dhalay, ehel bay leedahay, Soomaaliya inoo udhexaysaa, waa abwaanad, sax maaha. Marka waxaanu leenahay dowladda Somaliland ee madaxweyne Cire uu madaxda u yahay, ninkaasi hal soo qabto, waa dembi, wuxuu u gafay qaranka Somaliland.